في ليلة تتزيى بالنور.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruusta siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay darsiga 24aad. Wuxuu ku saabsan yahay Alisraa waalmicraaj, dheelmintii Nebiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam iyo korsiintii Nebiga lasii korsiiyey iyo duruusta ku saabsan arrinta ayada ah. Dhacdadaas ayada ah ayaan soo koobaynaa insha Allahu tacaala, si kooban ayaanu u tilmaami doonaa. Israaga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dheelmintiisa Ilaah subxaana wa tacaala Qur'aanku ku tilmaamay. Waa kan leh fii suurati Bani Israa'iil ama fii suurati Alisraa, qof walba si u yaqaan. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: subxaana aladii, kii nasihidiisa, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa dheelmiyey, leylan habeen dheelmiyey, min almasjidi masjidka xaggiisa ka dheelmiyey, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa, ila almasjidi alaqsaa masjidkii fogaa u dheelmiyey, alladii masjidkaasoo baaraknaa aan barakaynay, xawlahu hareerihiisa, linuriyahu buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, inaan tusinno darteed, min aayaatina aayadaha naga xaalay ka mid yihiin inaan tusinno darteed ayaan u dheelminay. Innahu Alle, huwa Alle, assamiicu midka maqla weeye addoommadiisa waxay ku hadlahayaan, albasiiru midka arka weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamahayaa dhacdo muhiim ah oo xambaarsan aayaad fara badan xambaarsan, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalamna ay caddaysay ayuu Ilaahi subxana wa tacala ku tilmaamayaa aayadda. Dheelminta walaal Nebiga la dheelmiyey, haddii si kooban aan u dhigno, axaadiis badan baa ku timid. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Jibriil. Waxaa loola yimid Nebiga sala Allahu alayhi wasalam daabad la yidhaahdo Buraaqa. Daabadda ayada ah dameerna way ka weyn tahay, baqashana way ka yar tahay. Masaafada ay goynaysana waxaa weeye araggeeda meesha ugu dambeeya. Yacni waxaa la tilmaamayaa halkii mar waxay goynaysaa masaafo aad u dheer bay goynaysaa. Nebigu wuxuu joogay sala Allahu calayhi wasalam Kacbada Makuu joogay. Ma guriga Umuhani buu joogay mase Kacbaduu joogay? Waa la isku khilaafay. Si kastoo ay ahaataba, Nebiga sal alla alay slam daabadaasaa loola yimid, daabaddaasaa lagu qaaday. Nebiga sal alla alay slam wuu fuulay. Waxaa la geeyey Nebiga sala Allahu alay wasalam Baytulmaqdis ayaa la geeyey. Halkaasuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam daabaddii bay meel ku xirteen. Masjidkii Maqdes ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loogu soo kulmiyey ambiyadii iyo rusushii iyo halkaas loogu soo kulmiyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa tujiyey, halkaasuu ku tujiyey. Jibriil baana hormariyey oo riixay. Waxaa la muujinahayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam fadliga iyo qiimihiisa iyo derajadiisa ayaa la muujinaya. Kadib halkaasaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga sii korsiiyey. Riwaayadaha qaar xadiidka waxay tilmaamayaan Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay oo la ikhtiyaar geliyey laba shay, laba weel oo midna khamro uu ku jiro, midna caano ay ku jiraan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu doortay caanihii buu doortay. Jibriil wuxuu yidhi: asabta alfitra, fitrada ayaad asiibtay, hudiita wa hudiita ummatak, waa lagu hanuuniyey, ummaddaadana waa la hanuuniyey. Amaa inaka low akhadta alkhamra gawat ummatuka, haddaad khamrada dooran lahayd ummaddaada way dhumi lahayd. Halkaasaa marka Nebiga sal Allahu alayh wasalam laga sii korsiiyey. Samadaasa kuu sii maray, malaa'igtii baa soo dhowaysay, waa laga furay. Ambiyaduu ku sii maray waxaa ka mid ahaa Nebi Aadam buu ku sii maray samada soke. Abalbashar wuu salaamay, salaantii wuu ka radiyey, wuuna soo dhoweeyey.
Samada labaad ba haddana nebiga usii koray, sidii oo kaleeto malaa'igtii baa soo dhoweysay joogtay. Wuxuu kula sii kulmay halkaa Yaxya bna Zakariya ayuu kula sii kulmay iyo Ciise bnu Maryam calayhim assalaam. Wuu salaamay, way ka radiyeen salaamta, wayna soo dhoweeyeen. Samada saddexaad buu nebigu usii gudbay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Fara'aa fiiha Yuusuf calayhi assalaam, wa kaana acطaa shatra alxusni ayaa la siiyey, fasallama faradda calayhi waraxaba. Nabiyullaahi Yuusuf wuu soo dhoweeyey, wuu salaamay, waa laga sii socday. Nebiga sal alla alay wasalam samada shanaad ayuu tegey, sidoo kaleeto waa la soo dhoweeyey, waana ambiyadii joogtay ayaa soo dhoweysay. Haaruun ibni Cumraan baa joogay calayhi salaam, wuuna soo dhoweeyey. Kadib samada lixaad buu nebiga usii gudbay, Nebiyullaahi Muusa ayuu ku sii maray, waa laga sii korsiiyey, wuu soo dhoweeyey sidoo kaleeto. Wuu sii gudbay nebiga sal alla alay samada toddobaad ayuu wuxuu kula kulmay haddana sidii kaleeto looga soo dhoweeyey, malaa'igta joogtaa soo dhoweysay, ambiyada joogtadana waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wuu salaamay, wuu marxabeeyey. Wuu ka sii gudbay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ilaa sidrati almuntahaa ayuu usii gudbay. Halkaasaa markaa ayay ku egyihiin malaa'igta aysan gudbin, ambiyaduna ay joogaan. Kadib nebiga sal alla alay wasalam halkaasuu usii gudbay. Halkaasuu nebiga sal alla alay wasalam wuxuu ku arkay oo lagu soo dhoweeyey Beytulmacmuurka lagu soo dhoweeyey. Halkii mar halka beytka waxaa ku tukanayso 70,000 malag, 70,000 oo malag, laa yacuuduuna ilayhi, hal maray ku tukanayaan kumana soo noqonayaan. Cajiib khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala si u fara badan tahay bifiil. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Sidrat almuntahaa buu tegey. Faidaa awraaquhaa ka aadaani alfiil wa idaa hamaruhaa kaalqilaa wuu sii tilmaamaya. Ayib, halkaasuu marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu waxaa lagu soo waajibiyey salaadahana lagu soo waajibiyey shanta ah. Shan ma ahayn marka ayada ah, 50 bay ahayd. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuu soo noqday, Nebiyullaahi Muuse ayuu soo maray oo samada lixaad marka hore uu ku sii maray. Markaasuu yidhi haye, markaasuu wuxuu yidhi 50 salaadood baa la igu soo waajibiyey. Markaasuu Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi war ummadihii kaa horreeyey ayaan ku cilaajiyey oo awoodi waayey, ma awoodi karto ummaddaada salaadda intaan la eg ee Rabbi ku noqo oo weydiiso fududayd iyo takhfiif iyo dhimid weydiiso. Nebigu wuu noqday, waa laga soo dhimay, haddana wuu noqday, waa laga soo dhimay, haddana wuu noqday, waa laga soo, ilaa shanta hadda aan tukanno laga soo reebay. Markaas wuxuu shanta xataa ma awooday, Rabbigaa ku noqo takhfiif weydiiso. Markaasuu nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi bas waa ka xishoonayaa buu yidhi Rabbigii. Markaasaa waxaa la yidhi waa shan salaadood oo u dhigmato 50 salaadood ajirkoodii lee wey. Marka walaalayaal, israha iyo micraajka nebiga sala Allahu calayhi wasalam sidaa ayuu u dhacay. Markuu nebiga soo noqday sala Allahu calayhi wasalam, habeennimadiiba wuxuu ku soo noqday gogoshiisii iyo meeshii uu ka kacay buu ku soo noqday, ayadoona isbedelin, yacnii weli ay kulushahay. Qof meesha uu ku jiifo way kulushahay, meeshii uu ka kacay ayadoo kulul buu ku soo noqday. Masaafada intaa la egna wuu maray. Waxay ku tusaysaa aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awoodda Allah subxaana wa tacaala. Markii waaga baryey ayuu nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu dadkii u sheegay arrinta ayada ahayd. Way la yaabeen, way qariibsadeen, waxay dhaheen wuxuu soo wadaba maantuu ka daray, maanta wuxuuba la yimidba xalaan tegey, waxaan tegey Baytulmaqdis, waan ka sii gudbay, haddana waan joogaa saaka. Arrinta ayada ahayd nebiga sal Allahu alayh wasalam way la yaabeen oo way qaadan waayeen. Odayaashii Qureysheed iyo dadkii way qaadan waayeen, waa rumaysan waayeen. Markaasuu nebigii sala Allahu calayhi waaalihi wasalam waxay dhaheen noo tilmaan oo noo sifee ya Baytulmaqdis baa sheegaysa. Baytulmaqdisna gaadiidka dheereeyo ayaa wuxuu u socdaa Maka iyo halka waxaa loo kala socdaa bil sii socodka, soo noqodkana bil baa lasoo socdaa. Asaa wuxuuna leeyahay bay dhaheen had xalaan tegey, waana ka soo noqday, waana ka sii gudbay. Arrinta ayada ahayd way qaadan waayeen.
Takdiib iyo beenin ayay haddana sabab ugu noqotay arrinta ayada ah. Abubakar bay u sheegeen oo yidhaahdeen, saaxiibkaa maanta wuxuu leeyahay sidaase, ka warran? Markaasaa wuxuu yidhi, waa u rumaynayaa, waa runtii, waa runtii buu yidhi. Taa wax ka sii cajab badan baanbu rumeeyey buu yidhi, in toddobada samo looga soo waxyoodo habeen iyo maalinba yaa saacad gudaheed ayaaba ka cajab badan buu yidhi Baytulmaqdis oo la tago, laga sii gudbo oo intaasoo dhan la maro, taasaaba ka sii cajab badanoo rumaynay buu yidhi. Oo meeshaas meesha loogu bixiyey Abubakar Sidiiq. Ayib, marka walaalayaal, qisada Alisraa walmicraaj ku saabsan aad bay u dheer tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam way imtixaaneen. Marka waxay dhaheen, Baytulmaqdis haddaad tagtay, noo sifee oo noo tilmaan, na fahansii. Nebigana hadde socod buu ku maray, weligiina horey uma tegin markaa ka hor, habeenna way ahayd. Nebiga sala Allahu alay wasalam arrinta ayada ahayd u fakeray, aad buu u walwalay, waaba loo soo dhoweeyey, halkaana hortiisaa lasoo dhigay Baytulmaqdis. Markaasuu tilmaamaa, markaase waxay dhahen waa sax, siday ahayd buu u tilmaamay, uuna wax walboy ka weydiiyaan iyo su'aal kastoy ka weydiiyaan iyo meelaha caamku ay ka weydiiyaan buu ka jawaabaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintaana waxay ahayd mucjizo kale ahayd ayadana oo nebiga la siiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kadib walaalayaal, aayaddii aan akhrinay haddaan dib ugu soo noqono, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaa nasahan. Intaa wixii dheeraad ah axaadiidta iyo duruusta dambaan ku tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Alisraa walmicraaj hal jalsa laguma soo koobi karo. Subxaana waxaa subxaana aladii kii nasihidiise asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisa. Addoonka la sheegayoo la dheelmiyey waa nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Cabdi baa lagu magacaabay, waa sharaf iyo qiimo weyn. Bicabdihi addoonkiisii Muxamed ahaa sala Allahu calayh wasalam dheelmiyey, leylan habeen dheelmiyey. Nebiga waxaa la dheelmiyey isagoo soo jeedo, jasadkiisa iyo ruuxdiisaba waa la dheelmiyey nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Sida raajixa ah sidaa weeye. Min almasjidi baa laga dheelmiyey masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa, ila almasjidi baa loo dheelmiyey masjidkii alaqsaa ee fogaa, alladii masjidkaasoo baarakna aan barakaynay xawlahu hareerihiisa. Masjidka mubaaraka oo hareerihiisa laba waa Baytulmaqdis wey. Waa la barakeeyey, waa meel dhulbeereedya leh oo wax soo saar leh oo nolol wanaagsan leh weeye. Dhinaca kale way barakaysan tahayoo waa meesha waxyiga, mahbad waxyiga weeye. Meesha waxyiga uu kusoo dego weeye, mahbadul waxyi weeye. Ayib, sidaa waxaan u yeelnay oo nebiga loo dheelmiyey linuriyahu inaan tusinno nebiga min aayaatina, aayadaha inaan tusino. Maxaa aayada, maxaa khalaa'iq, intaasuu nabiga sii maray sala Allahu calayhi wasalam. Innahu alle huwa asaga assamiicu midka maqlo weeye, albasiir. Hada wabillahi tawfiiq.